Ka weydiin doonaa siduu u arko guddoomiyaha golaha wakiilada cusub ee maanta loo doortay, Yaasiin Faratoon. Soo dhow, xildhibaan.
Guddoomiyaha golaha wakiilada sidaan u arka waxa weeyaan horta in qarankii guulaystay baan u arkaa. In qola guulaysatay uma arko, inuu Yaasiin guulaystay uma arko. Qaranka Somaliland la yidhaah ee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoran tahay baa guulaystay. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Aqoonta Yaasiin haddaynu isnaa ka baxa maanta oo dhan ka dhammaan mayno, laakiin saaka intii CV-giisi baa inagu wada filan. Waxaan jecelahay behalf of Yaasiin CV-giisii uun inaad qaadato. Haddaan saamika ka sheekee dee waana daalanahay, waa isku dhex daadanaynaa. Nin wanaagsan oo labada nin ee dalka ugu sarreeya ee dhinacu marooray balance-ka dhammaystiraya inuu yahay baanu arkaa. Waa saaxiibadii, waa ragay siyaasadda in badan ku soo wada jireen, isaga iyo madaxweynaha iyo Saleebaan, madaxweynaha oo qaranka ugu sarreeya, Saleebaan oo ku xigay iyo Yaasiin oo ninkii saddexaada. Saddexdaa nin inay wada shaqayn karayaan. Waayeel aan maanta siyaasad iyo dalka gudihiisa iyo wixii la soo maray iyo waxaynu ku soconno iyo waxay meeladeennu doonayso iyo waxa dhallinyarada looga tegayo garanaya weeyaan. Anigu intaasaan doonayey. Insha Allah waxaan inoo rajaynayaa guul baan inoo wada rajaynayaa, in Ilaahay himiladeenna inoo rumeeyo, halkii aynu ku soconnayna aynu hiigsanno. Waayo dhallinyaronimadu fudayd badan bay leedahay. Anuu odayna waanahay, dhallinyarona waanahay, labadaba waan garanayaa. Laakiin dhallinyaradu waxa halka laga yimi, halka la marayo iyo halka loo socdo. Maanta halkii ugu dambeeyey baynu u soconnaa. Cadow badan baynu leenahay, maalin la firiqtama maaha. Kii ururinayey golihii firiqsanaa inuu yahay baan qabaa Yaasiin. Waayo aragnimadeedii, aqoonteedii, kartideedii iyo saaxiibbo laba nin oo ka sarreeyo oo ay safgaranayaan inuu yahay baan garanayaa. Dee waxaan ku faraxsanahay guushaa timi ee ciidamada qaranka u soo hoyatay ee ugu horreeya ee dagaalka ku jira. Waxaan u hambalyaynayaa dadka Somaliland ee shanta qaaradood kala jooga, kuwa gudaha jooga. Dhammaanteen waynu wada guulaysannay. Wax Yaasiin guulaystay maaha. Haddaa maalmahan qabyaaladiga maqlayseen, naf baan moodi. Waan aqaanaa culture-ka dadka. Marka ay xumaato waa lagu hojinayaa dadka, laakiin xumaan aan ku abtirsanayo iyo wax igu jira midna may hayn.
Waayahay, dad badan oo dhaliilsan Yaasiin Faratoon iyo weliba dadka ka soo jeeda gobolka Sool ee Somaliland jooga waxay sheegaan xildhibaan Guun oo maalin dhaweyd hadlay wuxuu yidhi afar qof baa nooha qaada. Bal arrintaa eedaas laydii jeediyey, xildhibaan, maxaad?
Khadar Guun isku class baanu hayn. Waan u jawaabi karaya intii aan wax dhicin, maantana u jawaabi maayo.
Gobolkii Sool muxuu ka bedeli karaa Yaasiin?
Wuxuu ka bedeli karaa inuu ciidamada dhex fadhiisto. Dhulbahantihii shabaabta la socday way joogaan, kuwii Xamar ka yimi way joogaan, kuwa ka yimi Puntland way joogaan. Ciidanka yaga adeer bilaa siyaasiyiintii Dhulbahanta ahaa, taasaa ugu weyn waxa uu qabanayo.
Ma tegaysaan, xildhibaan?
Maxaanu u tegi weynay? Marka ugu horraysa ee aanu hadda daal baa nagu jira, maalin iyo laba kolley way qaadanaysaa intaanu anba baxna, waana tegaynaa.